الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay, culimada inooga timid magaalada Togwajaale iyo dhammaan culimadeennii iyo odayaasha iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, insha Allah, waxaan xaggan insha Allah ku dahfuraynaa xalaqad noo socotay kitaab in muddo ah. Maanta insha Allah masaajidkeennii iyo macadka Madrasatu Alimaamu Shaafici ayaynu xaggan ku qabanayno insha Allah. Kolley waktiguna aad ayuu inaga gaaban, waktigu aad buu u gaaban yahay. Si toos ah ayaynu insha Allah xafladaynu aynu u gudageli doonaa. Shay kastoo la bilaabayna waxaa wanaagsan in kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala ee Qur'aanka lagu furfurto, oo insha Allah kitaabka Qur'aanka ayaynu ku furfuri doonaa. Laakiin intaa ka hor, insha Allah, hal arrin baan leeyahay. Wakhtigu aad iyo aad ayuu inoogu gaaban yahay. Qof kastoo kelmad lagu qoraayay waxaynu ka codsanaynaa insha Allah wakhti yaroo gaaban, aqal alqaliil insha Allah 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo inuu jeediyo insha Allah ayaynu weydiinaynaa.
الرحيم. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم.
Watacaala mahadoo dhan iskale awalan wa aakhiran inoo ogolaada ina majmaca iyo kulanka khayriga isugu nimaado oo maalin jimco ah, waa bacda casar. Waxaan rajaynaya saacatu ijaaba ku beeganti. Allah inoo aqbalo. Waxaan intaa kadib u mahadnaqayaa runtii sheekha xafladdan soo agaasimay, Sheekh Cabdiwaasac xafidahu Allahu tacaala, oo ku dadaalay ardayda hortayda fadhida, soo saaray midhaha iyo ubaxaa runtii inoo muuqda, diinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo khidmayntiisa iyo ku dadaalidda dacwadda u heelan. Ninkaa da-da yar Ilahi subxana wa taala barakeeyo. Aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Ardayda kelmad baan leehay, majmaca iyo kolley ardayda kale hiigsanaysana kelmad baan odhan doonaa kooban insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay, cilmigaad barateen wuxuu u baahan yahay camalfal. Inama alcilmu bilcamal weeye. Waxaad baratay inaad ku dhaqanto, markaasuu faa'iido yeelanayaa, markaasuu yeelanayaa, Allahu mustacaan, midhihii lagu ammaanay ee la goosanayey oo jannada u horrayso Ilah subxana wa tacala kuu siiyo. Waxaad barateen cilmi, weliba cilmigu kala duwan yahay. Cilmiga diintaad barateen, cilmiga diintuna uu ka sharaf badan yahay shay kasta. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilaha yidhi. Ilaahay dadka iimaanka kor buu qaadaa, gaar ahaan kuwa cilmiga iyo aqoonta la siiya lasii sheegay. Walaalayaal, diin baad barateen, waa laydinku dadaalay. Diinta aad barateen waxaa loo baahanya inaad ku dhaqantaan ood ku camalfashaan oo waajibaadka Ilaahi subxana wa tacaala waajibiyey aad ka soo baxdaan, wuxuu Ilaah idinka xarimeyna aada iska ilaalisaan. Gabdhaad u badan tihiin, xijaab iyo waxaa idinka muuqda qurux runtii iyo sharaf.
Inaad haybadda iyo diinta ilaashataan oo markaad madrasada joogtaan, masjidka joogtaan iyo marka suuqa joogtaanba isku si aad idin noqoto ood fariidada ilaalisaan, cilmigaa idin faraya. Ardayda waxaan leeyahay hiigsan iyaguna halkaasoo kale ku dadaala. Maanta ijaasaad iyo shahaadaad ba la qaybinaya, idina haddaad dadaashaan ood ikhlaas ku dartaan halkaa waa soo gaadhi kartaan. Si gaara runtii waxaan ugu mahadnaqayaa culummada inooga timid Tog Wajaale, xafidahum allahu jamiican, ee runtii masaafada aad aragteen. Wajaale waxaa loo tegi jiray ganacsi, dhagaxlana aad bay runtii u taqaanaa. Maanta cilmi baa inooga yimid, oo haddii loo tegi jiray bagaash iyo badeecad, maanta cilmi soconayaa inooga yimid. Iyagana sharta soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa labada saaxiib ee culummadeeda runtii, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed, iyagana soo dhowaadaan. Dhammaan ardayda iyo culummada iyo waalidka waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada masaajidka barakaysan, Masjid Imaam Shaafici iyo Macad Imaam Shaafici. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Kolley ardayda iyo culimada iyo garanaysaa xaadiriinta oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, kolley waxay garanaysaa la yidhaahaa likulli maqaamin maqaal. Meel kasta oo ma garanaysaa waxa weeye la joogo, maqaalo u gaara oo ku munaasiba ayay jirtaa. Marka maqaamkan aan joognaay waa ma garanaysaa waxa weye kolley maqaamu tacliim wa tacallum. Marka maqaalo u gaara in la siiyo ayuu munaasib ku yahay. Maqaaladaasi waxa weeyaan waxbarashada iyo ma garanaysaa waxa weye in wax la barto, gabdhaha iyo wiilashuba, odayaasha iyo ma garanaysaa waxa weeye dhammaan. Waxbarashadu qof ay ka mancoon tahay ma jiro. Maxaa yeelay asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dee iyaga oo waaweyn oo reerale qaarkood oo odayaalah ayay ma garanaysaa waxa weeye diinta soo galeen, iyagoo markii hore hataa islaamnimo aan ku dhalanin. Kadibna cilmiga aada aragteen, ma garanaysaa waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ku anfacay ilaa yowmina haada, raggii noo soo gudbiyey raggaasay ahaayeen. Xagga akhlaaqda ayaga ayaa lagaga dayani oo inoo soo gudbiyey. Xagga diinta iyo tacliimta ayaga ayaa noo soo gudbiyey, garanaysaa, iyo raggii ka dambeeyey, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, alquruun almufadala, quruntii saddexda ahayd, ma garanaysaa la fadilay. Waa diintu meeshii ay inaga soo gaadhay weeyaan. Innagu maanta waxa weeyaan dee waa isku dhooq waxeennu, garanaysa, culimadii baa inoo joogta, waxa weeye harhkii iyo garanaysaa wax inaga maqani ma jiro. Saa darteed in wax la barto dee waxa inoo diidaay waa nacasnimo un. Nacasnimadaasina waxa weeyaan innaga ma garanaysaa waxa weeye waxyeeladeenna ayay noqonaysaa. Marka kolley waktigana waa lasoo gaabiyo, waxaa la yidhi ha lasoo gaagaabiyo. In yar baan idinku dhex darayaay, garanaysaa waxa weeyaan waktigu sidaasuu u kooban yahay. Qof walbaan ogow, iminka waktiga waxaa la yidhi hala gaabiyo, garanaysaa wakti waxaa jira sidaasuu waktigaagu qof walbow u gaaban yahay. Intaa iminka anigu haddaanan maqsuudka kaga faa'iidaysanin, dee waktigii wuu iga dhacayaayo, garanaysaa waxa weeye wuu soo koobmaya. Laakiin haddaan maqsuudkii ku guto, waktigii nin buuxiye baa noqonaya, ma garanaysaa waxa weeye la igu talagalay gudihiisa. Saasoo kale qof walbow waxaad ogaataa, rag iyo dumar, waktigaagu inuu sidaa u kooban yahay. Waktigaa waxaad ku camirtid ee aad ku buuxisid unbaa ma garanaysaa waxa weeye meel ku yaalla oo ma garanaysaa waxa weeye hadhow ma garanaysaa waxa weeye aad helaysaa. Haddaad xumaan ku buuxisid waktigaaga oo aad ku camirtid, haddee garanaysaa waxa weeye ku taalla. Haddaad wanaag ku camirtid ood khayr ku camirtid ood waxbarasho ku camirtid oo dikri ku camirtid oo qur-aan akhris ku camirtid ood cibaado ku camirtid oo ma garanaysaa waxa weye silatu rixim aad ku camirtid oo duca iyo dadaal aad ku camirtid, garanaysaa taasaa ku taalla, wanaaggaasaa ku yaalla. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa lasoo koobay. Waxaan macnaha u raacinayaa wakti imika waan dhaafin karaa, haba laygu dhawaaqo haddii la doono oo la yidhaho soo gaabi waktigan, waan dhaafin karaa. Laakiin waxaa jira Wakhti aadan dhaafin karaynin oo timekaagu uu intaa ku eg yahay baa jira. Intaa timekaagu uuna gaadhin, qof kastowba waxaa la doonayaa inaad timekaaga hortii aad camirtid wakhtigaaga. Maxaad ku camiraysaa? Khayr iyo, ma garanaysaa, waxa weeye diin iyo waxbarasho iyo cibaado iyo dikriga Ilaahay iyo, ma garanaysaa, waxa weeye qaraabada xidhiidhinteeda, birulwaalidayn. Waxaasoo dhani waxa weeye wakhtigaaga haddii aad ku camirtid, dee wakhtigaagii wakhti camirmay buu noqonayaayo, garanaysaa, waxa weeye wanaag aad ka dhex buuxisay. Weel madhan baa ku hor yaalla. Weelka madhani muxuu yahay? Waa wakhtiga. Wakhtigaas ah weelkaa madhan waxaad ku shubatid unbaad garanaysaa waxa weeye leedahay. Bilaahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
لكل المشايخ وأهلا وسهلا مرحبا فزتم العلا. Aad iyo aad baan culimmada ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh oo run ahaantii soo dadaalaya. Xalqadan maanta aynu xafladda u qabannay waa xalqad soo bilaabantay 2023-kii. Intaas way soo socotay oo waa la waday cilmiga. Xalqaddu maanta cidda baxaysaa ama kitaabka Laysal Qariib ijaasada ku qaadanaysa waa dumar oo keliya. Rag hore loo sii siiyey way jirtaa, laakiin iyaga xaflad looma qabanin. Markaa rag iyo dumarba xalqaddu way leedahay. Ardayda maanta halkaa kitaabka ijaasada ku qaadanaysa kulley waxay waa warbixinun. Labay ka kooban yihiin: arday cusub oo hadda in dhoweyd soo biirtay iyo arday ilaa 2023-kii wax dhiganaysay. Way isugu jiraan labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyana kasoo qaybgalkaa fiican ay yimaadeen, sida quruxda badan uga soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha le kala duwan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cid kastoo xafladda gacan ku lahayd. Kolley xaflad marka la qabanayo fikir bay u baahan tahay, kharash bay u baahan tahay, wakhti bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad u barakeeye baa intiiba ku bixiyey, hadday kharash noqoto, hadday fikir noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa wakhti. Dadkii xafladda gacanta ku lahaa dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley wakhtigaa iska kooban, kelmaddeedu mahadnaq may noqonaysaa. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro dhammaanteenba. Dee waa dadka halkan soo gaarsiiyey maanta annaga weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinkana iyo TV-ga laftiisa Anas oo isna inooga yimi Jijiga, run ahaantiina khayrka aad iyo aad uga qayb qaata, oo markaan u sheegnay ardaydaana aad iyo aad noo soo dhoweeyey, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya kelmaddeedu waa mahadnaq. Mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa ustaadkeena Cabdiwaasic, Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Xafladani waa dhiirigelin laguna dhiirigelinaya cilmiga iyo waxbarashada iyo cilmiga waxbarashada iyo cilmiga diiniga in la sii wato oo lagu dadaalo oo aanan laga caajisin. Kitaabka maanta aanu ijaasada ku qaadanayno waa kitaabka Laysa Alghariibu. Marka kitaabka qeyb ka mid ah ayaan soo jeedinayaa. فلا تغرنك الدنيا وزيناتها، وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن، وانظر إلى من حوى الدنيا بأجماعها، هل راح منها بغير الحنظ والكفن؟ خذ القناعات من دنياك وارضى بها، لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا زارع الخير تحصد بعده ثمرا، يا زارع الشر موقوف على الوهن. يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحاك توبي واعملي حسنا، عسى تجازين بعد الموت بالحسن. ثم الصلاة على المختار سيدنا.
ملألأ البرق في شام وفي يمن، والحمد لله ممسنا ومصبيحنا بالخير والعفو والإحسان والميمن.
Waxaa kaloon waxa weeyaan u mahadnaqanaa marti sharafta iyo ardayda sharafta leh ee intaa soo dadaalaysay iyo ardayda kale ka soo qayb gashay iyo macallinkii la soo dadaalayay. Cilmigu waa shay la barto, shay ugu fadli badan sida culimmada ay soo sheegeen. Fadiilada cilmiga haddii ka hadla la is yidhaahdo lama dhammayn karayo intaasoo bilood haddii laga hadlo ama intaasoo sano, waayo cilmigu waxa weeyaan shay adduunyada la keeno shaygii waxa weeyaan ugu waxa weeyaan fadli badnaa. Cilmigu waa shaygii Ilaahay ka tarjumayey subxaana wa tacaala ee addoommadii isku xidhayey iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cilmiga iyo fadliga Ilaahayna siiyey inaynu ku dadaallo ayaa loo baahanyay, baaraka Allahu fiikum, oo aynu kusii waxa weeyaan dadaallo oo cilmiga hore loo sii wato ayaa loo baahan yahay, oo caajiska aan iska ilaalino, oo qofku inta waxa weye firaaqadu hayo hadduu ka faa'iideyn waayo hadhow wahsi badan baa imanaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, la dadaalo. Cilmigu waxay culimmadu ka hadlayaan fadliga uu leeyahay, taayada ku noqon maayo. Waxaan ka hadlayaa cilmiga iyo qaabka loo baranayo. Duruqu tadriis ayaa jirta oo cilmiga loo barto ama dariiqo loo maro. Dariiqada loo marayo waxa weeyaan waa kii shaacirku lahaa: ألا لا تنالوا العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببيان، ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Waxaa loo tiiriyaa gabayga Imaam Shaafici raxmatullahi calayh. Nusqooyinka qaarkood waxay qoraan sida Tacliim Mutacalimka ku taalla Cali bin Abi Taalib, se laakiin diiwaanka Imaam Shaafici ayuu ku jiraa gabaygu ayay culimadu yidhahdeen. Gabay wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay lix arrimood ayaa cilmiga lagu gaadhaa, lama gaadho cilmi ilaa lix arrimood la helo mooyaane. Lixda arrimood waxa weeyaan: alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin, cilmi lama gaadho ilaa lix mooyaane, oo maana cilmi gaadhi maysid ilaa lix arrimood mooyaane. Lixda arrimood waxaa ka mid ah alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin. Lixda arrimood waan kuu soo ururin buu yidhi, si faahfaahsan buu kuu soo ururin ee waxa weyn dhegeyso, si waxa weyn cad ayaan waxa weyn kugu sheegaya waan kugu soo ururinaya. Lixda arrimood waxa weyn qodobka koowaad dhakaa'un, qofku waa inuu maskax leeyahay iyo faham. Maskaxdu marka maxay ku timaadaa iyo fahamku? Muddo ayaan wax soo dhigayay meelaha 20 sano ku dhadhow ama dhowr iyo toban sano ah. Marka waxaan tijaabiyey markaan daraasiyey maskaxda Soomaalida oo kale inay aada isugu dhadhowdahay. Saddex qaybood baan u qaybiyey markaan daraaseeyey dadka Soomaalida waxa fahamkooga. Qodobka koowaad waxa weeyaan ama qofka koowaad, qof aad u faham badan weeyaan, se laakiin dadka in laga helaa way yar tahay. Haddii qofku fahmo badan yahayna waxaa laynagu itixaamo inuu waxa laga yaabo baashaal iyo waxa la yimaado oo u dhayrsado wax akhriskii. Markaa Soomaalidu inta badan saddex waxa weyn dabaqa ayay leedahay. Markaan qiimeeyey dabaqada koowaad, qofku inuu fahmo badan yahay oo casharkii deg deg u qabto, waa dabaqada lagu sheego Imaam Shaafici raxmatullahi calayh. Waxaa la yidhahdaa kitaabka Imaam Maalik qore wuxuu ku xifdiyey in yar buu ku xifdiyey la yidhi Muwada'a Imaam Maalik, in yaroo bil meelahaas ay sheegaan culimmadu inuu ku xifdiyey. Waxa weeyaan qofka labaad fahamkiisu waxa weeyaan uu kaa kusi xigaa waxa weeyaan qofkii inuu fahamkiisa dhexdhexaad yahay, waana dabaqada Soomaalida ha u badan tahay, oo markan hore qofku wuxuu bilaabayo caqabada ka hor imanaya, se laakiin muddo markuu ku dhex jiro fahamka uu furmaya oo xifdigiina uu furmaya, fahamkiina uu furmaya hadduu ku dadaalo isaguna qof weeyaan. Dabaqada waxa weeyaan saddexaadna iyadna kuma badno oo waa dabaqa aada u yar fahan adag, se laakiin dabaqadaasina Soomaalida intaan eegay kuma badno, waxayse Soomaalidu u badan yihiin dabaqada dhexe. Marka baaraka Allahu fiikum, Soomaalida waxaa la idhahdaa fahankeegu aad buu u fiican yahay, se laakiin waxaa inaga lumiya waktiga samir baynaan lahayn, oo inuu qofkii waxa weyan ka dhex boodboodo ama duruqu tadriiska uu ka leexdo Marka duruqu tadriiskana ha la ilaashado oo zakaa ubayn marina sharaxeegee lixdii qodobe waa inuu qofku qof maskax badan yahay. Dee maskax badnina labay ku imanaysaayoo inuu Ilaahay kuu hibeeyey iyo inaad waxa weeyaan dadaalkayga la timaadid, Ilahna kuu furo alla baridood, Ilahay barido subxana wa tacaala. Qodobka waxa weeyaan labaad waxa weeyaan wa xirsun, qofkii inuu dadaal la yimaado. Qodobka saddexaad cilmiga lagu gaadhayo waxa weeyaan wastibaarun, qofkii inuu ku adkaysto oo u sabro. Qodobka afraad waxa weeyaan qofkii waxa wa bulqatun, dee waxa weeyaan sahayar waxuu ku cuno waa inuu haysto. Oo waxay dhahdaan saddex shay tacalluq kama maarmaan: jaara majruurka iyo darafka iyo ardayga. Marka tacalluq yar waa inuu arday haystaa dee cala aqal. Taasina way noo fududahay oo de sidii hore maaha, dhulku aad bu imika aan u barwaaqaysannahay. Marka barwaaqada iyo nicmada han ka faa'iidaysano. Qodobka waxa weeyaan ku sii xiga qodobka waxa weeyaan ka lixaad iyo ka shanaad iyo ka lixaad waxa weeyaan inuu qofki waxa wa irshaadu waxa uu ustaadi, macallin baraarujiyo waa inuu haysto. Qodobka waxa ugu dambeeya waxa weeyaan wa tuulu zamaanin, qofku zaman dheer waa inu wax baranayo si, laakiin laba cisho haddaad tidhahdo waxa weeyaan intaad yaro dadaashid marka dambe iska dayso, dee waxba baran maysid. Soomaalida hore u hadasho waxay tidhi waxa weeyaan fadhi dee xool kuma yimaadaan, waatay mahmaada saas ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay ama xaqla laaban xool kuma yimaadaan bay ahayd. Baaraka Allah fiikum, haynu dadaalo, waana min baab tacaawun baynu isugu nimidnay iyo ukhuwat liimaaniya. Marka hala dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiyada kamida oo arday ahaa ayuu xanuunsaday, waqtiga ku jira ardaynimada ayuu xanuunsaday. Dabeedna waxay noqotay inuu reerkii kusoo noqdo. Reerkii muddo iska soo joog baan ku idhiyo, gaadhigaan soo saarno, markaasuu markiiba u soo noqday, mala bil buu soo joogay. Laba xaalado kala duwneed bay ahayd, xaaladaasaan xasuusanahay. Marka macallinkiinu suu u dadaali jiray inaa u dadaashaan ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Ilaahi tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah tabaaraka wa tacaala ha uu saaro. Macalinkeena Macalin Cabdiwaasac kitaabkan oo hadda inoo dhameeyey waa sheekhii u dhigay weyaan kitaabka. Idinkiina kolley dee macalinkiina macalinkiisu muxuu idinku qamaya talo awow idin yahay sama ah insha Allah. Iminkana waxaynu kusoo dhaweynaynaa sheekheenna khatiibka magaalada, sheekhulbalad, Macalin Axmed Deyban, insha Allah kusoo dhaweynaynaa sheekhuna. Insha Allah waxaynu ka codsanaa kelmad yaroo gaaban oo min alqalbi ila alqalb.
Wa aakhiran, Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala marka u horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa culimmadeenna, khayr Allah siiyo, soo agaasimay Wajaale, kuwa ka yimid iyo kuwa jooga waxa weeye Faafan, intaba waan u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad iyo marka koobaad intaba waxaan u mahadnaqaynaa Faafan haddaan nahay. Waxay noogu horreysay qur-aan la xifdiyo, waxa weeye waa la soo dhigi jiray qur-aanka, diintana waa lasoo waxa weeye darsi jiray, laakiin waxa weeye qur-aan la xifdiyo iyo waxa weeye tartiibtan iyo wanaaggan waxay noogu horreeyey qoladeenna Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala, iyagaa inoogu horreeyey. Waxaan idin leeyahay tulaabta isugu jira dumar iyo ragba inaad dadaashaan. Kitaabka nadmiga ahe waxa weeye jaa-isadiisa la bixinaya diintu kuma koobno, diintu way ka ballaarhan tahay intaa. Cilmiga waxaa la rabaa inaad naftiina ku dabaqdaan, waxa weeye bulshada anfacdaan, waxa weeyaan idinku lafihiina anfacdaan, waalidka anfacdaan, islaamka anfacdaan. Waxa weeye cilmiga marka u horeysa inaad naftaada ku dabaqdid, naftaada inaad ku dabaqdid. Qoladaa culummada ee wanaagsan khayr Allaha siiyo. Guryaha inoo dhisan, guryaha inoo dhisan, masaajid qurux badan, macad qurux badan, dayr qurux badan. Waxa weeyaan guryaha inoo dhismay cidda ay u baahan yihiinee la raba inay wax ku bartaani waa dadkaa inoo hor fadhiya iyo dadka inaga maqan intaba. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan, inaad dadaashaan, waalid ku dadaalo, idinku dadaashaan. Waxa weeye wixii aan odhan lahaa waktigoo gaaban, waxa weeye culimmadii iga horreysay baa tidhi, culimmadii iga horreysay baa tidhi waalidka inaad u dadaashaan.
Ood samafashaan oo waxa weeye islaamka u samafashaan oo cilmigiinu waxa weeyaan idinka idin anfaco, uu bulshada anfaco. Waxa weeye insha Allahu tacaala intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Wixii dardaarana waxa weeye cilmi iyo axaadiid iyo aayado qur'aana culammadii hore soo sheegtay. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalinkayga Macalin Cabdiwaasac waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran wa axsana aljazaa. Miisaanka xasanaadka aakhiro Allah kuu saaro, macalin. Sida kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan quruxda badan ee meelaha kala duwan nooga timiday. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu biidni Illaahi albaari waxaan xaggan ka soo jeedin doonaa kitaabkeeni Laysa Alghariib meel ka mid a. Bismi illaah. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لقرباته على المقيمين في الأوطان والساكن، إن الغريب له حق لغرباته على المقيمين في الأوطان والساكن، لا تنهرن غريبا حال غرباته، الدهر ينهاره بالذل والمحن، سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن، ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني، تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن، أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني، يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة باغيت في القلب تحرقني، دعني أنوح على نفسي وأندوبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحسن، دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذيرني. السلام عليكم.
Subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo oo miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro. Kolley waxaad isleedihiin baa laga yaabaa, maxay ahayd dadku ay leeyihiin, dadku kol hadday reera yeeshaan ay guursadaan, maxay ahayd casharo ma diyaarin karaan. Dad fara badanoo waa xalaqadiina waxaa ku dhex jirta oo marweyn ah si wanaagsan kitaabka uga soo baxayay oo saas liajligeed insha Allah dhammaanteen waxaa la rabo, walaalayaal, inan kitaabka aan ku dadaallo. Kani waa markii koowaad weeyaan, duruuso fara badan oo kale ayaa noogu xigi doona, shahaadooyin baa la qaadanaya. Maanta nin walbo xaggan fadhiya wuxuu ku reel lahaa ina shahaadooyinkaa la wada siiyo. Maanta shahaadooyinkaasaa lagu siiya. Haddaad barri sii dadaashidna waxaa laga yaabaa in lagu siiyo, maxay ahayd, gawaadhi insha Allah la isku abaalmariyo. Waynu gaalaynaa insha Allah, waynu dadaalaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Iminkana insha Allah waxaynu ku soo dhaweynaynaa Maktabat Lfurqaan. Horta maxay ahayd, waa waxaad arki jirteen kutuba nooga timaada magaalada Dhagaxle, yacni inta badan markay Wajaale u safraan waxay ka soo qaataan, ay ka soo adeegtaan Maktabat Lfurqaan. Insha Allah raggii iska lahaa mid ka mida ayaa inooga yimid maanta, isagii oo socda Maktabat Lfurqaan ayaa insha Allah maanta inala jooga. Sheekh Xasan baan insha Allah kusoo dhaweynayna, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Koley xafladan waxay daaran tahay ijaaso iyo abaalmarin la guddoonsiinayo ardayda. Markaas waxaan leenahay ardaydaas soo dadaashay marka hore Jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay cilmigaad barateen Allah inagu anfaco. Marka labaad, annagu kulley waxaan ahay inuun marti magaalada soo boqoto tiri bal ka soo faa'iidaystaan cilmigaa barteen ardaydaas iyo dhiirigelin balse ay nagu soo noqoto. Walaalkay uu la kaftamay, wuxuu yidhi Maktabatu Furqaan oo luganaysa maanta joogta magaaladii. Kulley waxaan leeyahay Maktabatu Furqaan magaalada marka hore way joogtay, insha Allah wayna joogi doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inta ka badan inaan magaalada kusoo noqono oon nimaadno. Dhammaan ardayda waa mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Cabdiwaasac oo ogtihiin magaalada juhdiga iyo dadaalka ku wado. Cabdiwaasac isagoo magaalada wuxuu ka yimid ardaya oo soo cilmi doontay oo Wajaalo oon loo soo doonan cilmi usoo doontay cilmi. Wajaalana waxaan filayaa inay kaafisay oo cilmiga usoo doontay oo ka helay. Wakaa markii dambe dee magaaladiisa dib ugu soo celiyay cilmigii oo arkaysa muraha uu soo saaray maanta. Waxaan leeyahay bulshada hadda laga dhiso laba qodob oo ah maxay ahayd dhalinyarta bulshada ay usoo koraysa ay ahaa dhisan oo diinta maxay ahayd si fiican u barata, bulshada way anfacayaan. Talabaada kale waxay bulshada anfacaysaa haddii dumarka ay noqdaan dumar diintii barta oo maxay ahayd diintii ka dhisan, waxay soo saarayaan jiil maxay ahayd diintii ku hubaysan oo maxay marka laga yaabaa inay markaas islaamkii ay halkaa awood kasoo helaan. Marka bulshada hadday labadaas u hagaagaan ma la yidhaha maxay dhalinyarta iyo dumarka, bulshadaasi bulsho wax noqonaysaa horey marta oo dhinaceega dhinac kasti xagga diinteeda iyo xagga maxay ahayd horumarkeeda kaleba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah iminka waxaa muuqata maxay ahayd beriya dambe inay dumarkii awal cilmiga ku yaraa imika ay cilmiga u badan yihiinba. Waxaad aragtaan halqadahan iyo xafladahan iyo macaahidda la dhiganayo intan badan wax ka soo baxa u badan waa hablo. Waxaa ogtihiin inta badan xaggan dadka badan waxaa ku badan maxay ahayd social media, xafladaha inta badan iyo macaahidda jaamacadaha waxay naga badan yihiin xaggan Somaliland. Haddaad aragtid jaamacadaha iyo macaahidda dad ka soo baxay inta badan kaalmaha gala imka sanadii u dambeeyeyba waxa u badan waa hablaha. Marka waxaad arkaysaa inay isbeddel socdo dhinacii maxay horumarka ee diinta barashada hablaha ah. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada maxay ahayd reer Dhagaxle inay awoodda saaraan, ay ku dadaalaan juhdiga ardayda maxay ahayd hablaha ay gelinayaan, oo waxaa ku xidhan ardayda inay dumarkaasi noo hagaagaan falaaxiina adduunyo iyo maxay ahayd tu aakhiraba. Marka waxaan ku boorin lahaa dhammaan culummada way joogaan magaalada dadaalka ay wadaan ay hadda ay intaan nagu soo gaarsiiyeenba inay sii liwlaabaan, ay sii ballaariyaan insha Allah. Dadku dambe waxaan filaya xaflintan ka ballaaran oo kutub badan oo ijaaso lagu bixinayo inaan kasoo qayb geli doono. Annaga qudhada maxay ahayd wixii dhinacayga ah ee xagga kutubta iyo maxay ahayd fududeynteeda insha Allah waxaan rajeynayna inaan diyaar noqono oon kala qayb qaadano, maadaama anigu dee cilmi aanan nin keenayn, laakiinse wixii kale cilmi wasiiladii kutubta insha Allah waa nin fududeynaayo. Waxaan rajeynaynaa inaan qaybtaa naga baahi tiri doono. Markaa waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، شيخ حسن عبد الغني جزاه الله خيرا وأحسن الجزاء، صاحب مكتبة الفرقان. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى ha barakeeyo. Iminkana insha Allah waxaynu ku soo dhoweynaynaa walaasheen Ugbaad Xasan oo inoo jeedin doonto insha Allah nashiido Soomaaliya. Faltatafadal mashkuuran wamaajuura.
Maalin maalmaha ka mida aynu isku qaban qaabsano xalqadeena Imaam Shaafici inaan ku biirno oonaan bilaabano kitaabkeena qiimaha badan ee Laysa Alqariib. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalinkeena Macalin Cabdiwaasac. Jazaaka Allahu khayr macalin, abaalkaaga janno Allaha ka dhigo. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa culimada inoogu timiday martida ee innaga fadligeenna maanta u timiday, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta le, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan soo jeedin doonaa xoogaa yar oo nashiida Soomaaliya. Bismillaah. سوف لا أبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jibboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan.
Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utun, haaka soomin haaka leexantan unbaa barkulan, dadka meesha soo tuban antumu khira alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalnayoo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayoo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaasle oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhayay gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Waqti fara badan iyo juhdi fara badanna soo geliyey in waxa weeye maanta ay xilligan ay soo gaadhaan, waqtigan ay soo gaadhaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad iskale marka koowaad, marka labaadna dhammaan culummada iyo yani dadka waxgaradka ah ee soo agaasimay ee maanta soo gaadhsiiyey heerkan inay soo gaadhaan baan ayadana mar labaad ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo si khaas aan ugu mahadinayaa saaxiibkay ama walaalkay Sheekh Cabdiwaasac, oo asna waxa weeye ah macallinka ardaydan qiimaha badan soo saaray. Waxaan xaggan uga ducaynayaa asaga iyo waxa weeye ardaydiisaba Allah barakeeyo. Juhdigaa weyneed soo qabateenna Allah idinka aqbalo. Juhdigu waa loo midun, waa miduu Ilaahay aqbalay iyo miduuna Ilaahay aqbalin. Juhdigiina markaa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu aqbalo. Ta labaad, waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa maanta zamanka la joogo dadka wax anfacaya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddiisa maanta anfacaya waa hadba qofka intuu Ilaahay xidhiidhka la leeyahay ee waxa weeye diintiisa inuu bartana uu diyaarka u yahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u qiimo badan qofka qofku yani waxa weeye dadka uu uga qiimo badan yahay, uga manfac badan yahay, uu wax uga qabasho badan yahay, walaalayaal. Lidaalika insha Allahu tacaala xafladdan waxa weeye qiimaha badan anu kelmadda aan jeedinay waxa weeye waqtiguna iska yar yahay, waxa weeye mubaarakun lakum, Allah idin barakeeyo. Waan idiin hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, intaa iyo in ka badanba insha Allahu tacaala waa idinka rajaynaynaa. Macallinkiinuna hore ha u socdo, ardayduna hore ha u socota insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nicmooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu deeqay oo ay u weyn tahay markaasi nicmada islaamka iyo iimaanka, sidoo kale nicmat alamn, nicmada nabadgelyada. Allah subxaana wa tacaala dhammaan nicmadii nicmooyinka inagu deeqay waan uga mahad celinaynaa, waayo waxay xafladdani inoogu quruxsanaatay, ay inoogu qabsoontay oo aynu iskugu nimidnay waa amniga. Xaalado iyo waqtiyo aynu soo maray in xaflad la iskugu yimaado daaye, geeri aan la iskugu imanaynin. Marka nicmada ammaanka saaka Wajaalaan ka soo baxnay, duhurkiiba halkaas idinkula tukanay. Taasi waxaa suuro geliyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada iyo ammaanka uu ina siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu nicmooyinkiisa aan xasuusanno oon markaa maskaxdeenna dib ugu celinno xaaladaha iyo waqtiyadayna soo maray iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa hadda uu inoogu deeqay. Had iyo jeerna Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkiisu way inagu socdaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa markaasi aad ku mahadsan tahay nicmooyinkaada, waanan ku mahadinaynaa, ehel baanad u tahay inaad markaasaan ku mahadino. Intaa kadib kolley waktiga gaaban, laakiin waxaan dee maqsuudka iyo waxaan u nimidnay waxay ahayd inaan idinkala qeyb qaadanno farxadda tan Iyo markaasi dhalinyartaa sheekhu ku dadaalay, Sheekh Cabdulwaasac oo saaxiibkaya, marna sheekhu Sheekh Ismaaciil uu markaasi ardaydiisii aanu wada nahay, ardaydii qur-aanka iyo wixii kale sheekhu culuumtii kale noo faa'iideeyeyba. Dadaal buu bixiyey aada u fara badan, dadaalkiisiina de maanta u muuqdaa, isagoo weli markaasi safarkii cilmi ku maqan oo magaaladii aan soo saldhiganin ayaad midhihiisii aynu arkaynaa. Waxaan rajaynaynaa markaasi ama ay taasina sii tusinaysaa waxa uu soo wadaa markaasi inay badan tahay. Sidii hore loo tilmaamana de haddii Wajaale markaasi safar iyo markaasi aada baqashun aad u doonan jirteen, dee cilmigiina waa idinka yimid oo sheekhiinaasi maanta aan midhihiisii u fadhinaba, dee asaaskii culimmadiisa kadib tabac badan iyo dadaal badan oo magaaladii markaasi Wajaale uu kala soo noqday oo isagu de waqtigiisa uu huray. Qofku meeshuu joogaba isagaa wax isbara. Haddii aanad adigu dadaalin oonad markaasi waxbarashada iyo markaasi cilmiga aada baranayso aanad ku dadaalin, dee cilmigu kuma imanayo, iskamana helaysid. Adduunkaba waa tahaynu idhaahno xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Cilmiguna dee waxaan oo dhanba uu ka qiimo badan yahay. Qof u dadaala oo u sabra oo u adkaysta oo markaasi niyadsan uu Ilaahay ka arko ayuu cilmigan siinayaa. Cidduu doono Ilaahay ma siiyo markaasi cilmiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu weydiisano inuu Ilaahay cilmina siiyo, waayo Nebi Maxamed ayaa sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu faray inuu Rabbi weydiisto markaas inuu cilmi u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Waxa uu Ilaahay faray oo la yidhi markaasi siyaaso oo qur-aanka ku timiday markaasi waa cilmi. Nebi Maxamed baa markaas Ilahay uu faraya inuu cilmi siyaado, markaas Ilaahay inuu cilmi u kordhiyo oo weydiisto. Innagana markaasi waxaa laynaga rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacala in badan aan cilmiga weydiisano, inuu Ilaahay markaasi waxna baro oo inoo fudaydiyo. Cilmigiiyo qiimihiisana waynu ka dheregsanayo, culimmada kii hadlaaba way inoo tilmaamayaa. Markaas annaga dee xafladdiinaas iyo farxaddaas ayaanu markaasi ka qaybgalkeeda iyo markaas aanu inagu nimidnay. Ustaad Cabdiwaasac Alfaafani isagana waxaan leenahay dee sheekhii maraha magacii gobolkaba sheekhu waa la wareegay, ha laga faa'iidaysto. Waa kulle ardayda online weeyaan waxay ku dhigaytaa. Haddana dadaalka kitaabkanoo keliyana may dhiganine, qayb ka mid oo dee sheekha uu jeclaystay inuu ijaasada ku bixiyan weeye, laakiin markaasi duruus iyo casharo kale oo uu sheekhu dhigay ayaa markaasi badan. Marka waxaan leeyahay ardayda iyo sheekhaba dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Sii dadaala cilmiga, dee waa barbilow baynu nahay dhammaanteenbe, aynu wadno inta nolosheenna markaasi ka baaqi ah ee xayaatadiina maraysa aynu dadaalno. Waqtigoo gaaban aawadeed intaas baan markaasi kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Watacaala ha barakeeyo miisaanka xasanaadkana Ilaahi subxaana watacaala ha u saaro. Kolley maxay de munaasabadeennu waa iska gabagaba, waqtigiina uu dhacaya insha Allah. Iminkana waxaynu ku soo dhaweyneynaa fadiilatu Sheekh Xuseen Yare ayaa loo yaqaana malaasha Xuseen, insha Allah, imaamu Masjid Aljaamic ayaanu insha Allah kusoo dhaweyneynaa. Sheekhuna falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Kaa caqli badan hadduu kaa hor hadlo, waxbana kuuma reebo, waxbana kaama tago. Hadduu kaa daba hadlana wuu ku fadeexadeeya. Marka insha Allah culimadiiba hadalkii o dhan noo dhammaysay, in yarun baan anu ku dari lahaa oo aada iyo aada u gaaban. Ladnaanta waxaa la yidhahda ladnaanta iyo nimcada inaan garanno Ilaahayna si inaan ku shugrino amniga iyo iimaanka. Dad badanoo waxaa jira maanta aan meelay hoydaanba haysan, dhaxantu meelaha ku dilayso. Waxa shacabkii Suudaan baa ka mid a meeshii cilmiga iyo horumarku yaallay ilbaxnimada, maanta dadkoodu waa qaxooti. Marka iyagana Ilaahay ha ka saaro insha Allah. Waxaa jira sheeko yaroo bini aadam ladnaanta ma xajiye la yidhahdo ayaan insha Allah sheegi lahaa. Waxaa jiri jiraa la yidhi nin xaaboolo ah oo buurta xaabo ka soo gurta oo tuulo degan. Xaabada markuu soo guranayo uu qarida joogo, waxaa la yidhi shimbir baa qarida joogta, inta badan shimbiraha jooga. Shimbirtaas waxay odhan jirtaa la yidhi bini aadam ladnaanta ma xajiyo, bini aadam ladnaanta ma xajiyo. Maalintii dambe waxaa la yidhi xaabadii baa laga amaahday malaha, intuu suuqii geeyaa intii yareyd baa laga amaahday.
Isagoo maalihii taagan bay shimbirta haddana ku celisay: bini aadan ladnaanta ma xajiyo, ladnaanta ma xajiyo. Naa maxaan haynaa biri ladnaanta madaysa, haddaan heli lahayn waan ku dhegi lahayni. Dee shimbirtii baa wax leer la hadasho ku tiri: war doqon yoonu xumi, geedkan intaad qaadid caleentiisa boqorkii gabadhiisa xanuunsanaysee, boqorka gabadhiisa ku dawee, dee marka halkaas boqortooyadaad dhexlaysaay. Waxaa la yidhi gabadhii boqorkii buu geeyey. Boqorkii hore warkana muxuu ahaa? Waa xaaboole, gabadha dawadeedii buu soo helay. Masaas ahaa gabadhii waxaa la yidhi lagu daweeyey. Ninkii gabadhii baa loo dhisay xaaboolaha ahaa, boqortooyadii baa lagu wareejiyey. Maalintii dambe unbuu bilaabaa la yidhi inta qasrigii oo dhan furay, furihiisii baa loo dhiibay, hal qol baana loo dhiibay. Maalintii dambe bilaaba: nayaahe, na aabbahaa mana igu kalsoonayn, maana wiilkiisahayn. War waa maxay, maxaa kugu dhacay? Dee qolkaa yar furihiisii muxuu siin waayey? War dee wixii ka badnaa waad haysataaye, maxaad qolkaa yar ka rabtaa? May, iguma kalsoonin. War masaasaa? Haa. Orad aabbaha waxaad ku tidhaahdaa qolkaa yar furihiisa maxaad ugu diiday? Horan ku odhan maaye, nin oo nimcadan ku shukri oo iska fadhi. May, aabbaha iguma kalsoone. Markii dambe waxa lagugu tago, wuxuu ku yidhi: wiilkaagii maanan hayn? Maya, waa tahay, maxaa kugu dhacay? Dee intii kale o dhan furihii baad isiisee, qolkaa maxaad igu diiday? Ma qolkaasaa doonaysaa? Haa. Laba askaruu soo kaxeeyu ku yidhi: war qolkaa u furo, waxa ku jirana siiya, khaayin ka xun erya. Qolkii baa loo furay. Qolkan waxaa ku jira koobihiisii jarqida ahaayo xadhiguu xaabada ku guranayaa ku jira. Dee waxaa la yidhi: orodoo waxaan qaado, orod ka bax. Dee uu baxo. Maalintii dambe dee camal kale maayo, xaabadiisiibu iska doontay. Dee isagoo xaabadii guranaya shimbirta haddana ku celisa: bini aadam ladnaan ma xajiyo, bini aadamku ladnaanta ma xajiyo, ma xajiyo. Iyo shimbirtii tiri: waa runtaa, waa runtaa, wir annagaaba daadinay. Markaa nimcadan iyo barwaaqadan insha Allah aan ku shukrin oo aan ka wada faa'iidaysanna. Sheekhana waa Sheekh Cabdiwaasac iyo ardaydaba Allaha barakeeyo. Maalintuu Cabdiwaasac magaalada yimidaan ayaa arday xar yar buu la socdo jaamaca. Maalintuu yimiday ayaana ninkaa ha la ogaado, kolley waxbaa ku jire, wixiina uu soo baxay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله شيخ حسين، إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeyo. Caajisku idinka duuliyaan malayna, naga wada duuliya soo maa? ما شاء الله. Iminkana insha Allah waxaynu ku xijisinaynaa maxay ahde ardayda ka macadka dhigata ka mid ah, Cabdullaahi Cali Geedi ayaynu insha Allah gabay yar oo carabi ayuu inoo jeedin doonaa insha Allah walaalkeen. Insha Allah waan kusoo dhawaynaynaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
العلم أعلى وأحلى ما له استمعت أذن وأعرب عنه ناطق بفمه. العلم غايته القصوى ورتبته العليا فاسأوا إليه يا أولي الهمم. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدمه. العلم نور مبين يستضيء به أهل السعادة والجهال في الظلم. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم. العلم والله ميراث النبوة لا ميراثا يشبه طوى لمقتسم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول
الله. Ardayga Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro insha Allah. Iminkana insha Allah waxaa ku xigta, kolley waa malaa iska dhammaatayba, wax yarun baa inoo hadhay. Kitaabka aynu soo dhiganaynay insha Allah qeyb ka mida waxay noo yani soo macnaynaysaa walaasheen insha Allah Nimco Khaliil. Faltatafadal mashkuuran wama'juura.
Barakeeyo, jazaaka Allahu khayran wa axsanu ilayk. Cilmigaad maanta noo keenta, haddaad noo keeni lahayn waxmanaan baran lahayn. Indhaad noo kala qaaday, saad indhaha noogu furtay, Ilaahay Jannatulfardows ilaclaa albaabadeeda ha kugu furo. Halkaa waxaan waxagaa yar ka soo jeedinayaa kitaabkeena Laysa Alghariib, waxagaa yar oo ka mid ah. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤانسني، وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول ما أضلاع ما قد كان آدهشني، من منكر ونكير ما أقول لهم
قد هالني أمرهم جدا فأفزعني، وأقعدوني وجدوا في سؤالهم، ما لي سواك إلهي من يخالصني، فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بذنب مرتهني. Fii dulmati alqabri, xabaasha mugdigeeda, mugdigaa dhexdiisa, laa ummun, hooyo halkaa kuma sugnaanin, laa ummun, hooyo, hunaaka halkaa kuma sugnaanin, walaa abun, aabana kuma sugnaanin, aabbahaasoo shafiiqun, mid turo oo naxariisto ah, walaa akhun, walaalna kuma sugnaanin, walaalkaasoo yu-anisunii, aan ka weeshado xabaasha mugdigeeda. Wahaalanii, waxay cabsi gelisay oo baqdi gelisay, suuratun aydi suuratin, mid muuqaal u saaxiib ah, filcayni, taasoo ku dhex sugan ishayda, id waqti nadarata aan fiiriyey, min hawli madlaci kii, min hawli madlaci maa kii aragtidiisa iyo argagixiisa, qad kaana ahaaday dhabhaantii, adhashanii, kii iga wareeriyey, iga dawakiyey, kaa iga wareeriyey, iga dawakiyey, min munkarin ee munkar ah, wa nakiirin iyo nakiir ah. Maa maxay baan aquulu ku odhani lahum iyaga? Maalii ma sugnaanin siwaaka cid kaa soo hadhay, yaa ilaahii, ilaahagaygiiow, man midoo mankaasoo yukhallisunii badbaadiya. Famnun galladayso oo deeq min, famnun galladayso oo deeq caliya dushayda, minka min bicafwin minka, bicafwin minka, saamaxaad xaggaa ka ahaatay, yaa amalii, kaan diidiilaysanayo, fa inanii anigu waxaan ahay muuthaqun, mid xidhan, bidembi, dembi u xidhan, murtahanun, waana nu allaa, waana u dhiganahay dembigaas. Kitaabkaas wuxuu u baahan yahay in lagu cumro qaato. Ninkii bartay unbaa garan, inta kalean barana waxaan kula talin lahayd kitaabka inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxyaalo badan oo inaan fahansaneyn baa halkaa ku jirtee, halkaasaa loo wada dadaalo. Intii baratayna Ilaahay ku anfaco, intaanan baraninna Ilaahay ha u fudeediyo se u baran lahaayeen. Ilaahay ha naga dhigo in cilmiga barata ee dadkooda kale sii gaadhsiisa, sida macalinkeena Macalin Cabdiwaasac oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmigaas nagu anfaco dhammaanteen, intii aan baran iyo intii kaleba.
Ayuu qaabilayaa macadku. Waxaa la rabaa rag iyo dumarba, rijaalan wa nisaa'an, yar iyo weynba insha Allah, dumar iyo maxay dee ragba, inay ka soo qayb galaan, ay culuumta iyo duruusta maxay ahde macadka ka baxaya ay bartaan ayaa la rabaa walaalayaal. Maanta Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ina siiyey caafimaad buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey, nabadgelyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu daray, lixda lixaadna Ilahay tabaaraka wa tacala uu kuu dhammaystiray. Maalin maalmaha ka mid a, maalin aan maanta ahayn, ayaad ogaan doontaa, aad leedahay maxay ahde, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, ilaahoo dib ii celi, acmaal wanaagsan aan soo shaqaystay. Ninkaasi muxuu leeyahay? Ma dukaan baan ka soo shaqeen, beeraan ka soo shaqeen, maxay de waxyaalo kale? May, ma xamoonayo. Wuxuu leeyahay rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, ilaahoo acmaal wanaagsan aan ka tagay aan soo shaqaysta buu leeyahay. Marka inta ayna taasi kugu iman, dhammaanteen baaraka allahu fiikum, waxaa la rabaa inaan cilmiga aan kusii dadaalo insha Allah. Iminkana insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa, waa iska gabagabo, laba qofun bay noo dhimanba malaha insha Allah. Sheekheennii, macallinkeennii, ardayda xaggan fadhida intooda badan soo saaray, aynu wada garanayno, Macallin Muscab, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan halkan inigu waad iska timaadeenun, laakiin dad baa u soo dhiig looga yaaciyey, loo xidhxidhay, wax badan lagu sameeyey. Insha Allahu tacaala eegga waxaan taagannahay heer wanaagsan baan taagannahay. Waad garanaysiin insha Allahu tacaala in madrasadda iyo wixii la dhigo dhanba dabagal lagu hayn jiray. Ilaahay fadligiisii wixii uu naga dulqaaday. Waxaan leenahay, inkastoo uu Xuseen wax fara badan iyo qiso wanaagsan nooga warramay, qisadaana wax in laga qaato weeyaan lagu qaato. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala haan dadaalno, dadaalka aad iyo ah jugti. Mid baa jirta xagga culimmada iyo xagga macallimiintana ixtiraam ha loo yeesho. Qofku hadduu ixtiraam lahayn uu macallinkiisa iyo sheekhiisa uu ixtiraamayn, cilmigiisu meel ma gaadhayo. Maxaa yeelay Qofkan waxaa la eegayaa saad ku tahay macalinkaaga iyo sheekhaaga unbay ardaydaaduna kugu noqon doonaan insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله معلم كني مع المصعب الله.
Baan halkan ka dhiibanayaa wixii la odhanayay culimadeennii baa tiri, khayr Allaha siiyo. Marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, allihiina soo gaadhsiiyey xafladdan quruxda badan gunaanadkeedii. Cilmina hadda umankow u nahay cilmi barashadiisa. Cilmigu marba mar ka dambeyso unbuu sii macaanaadaa, hal mar ana ma ahan, mana dhammaado ilaa ayaa jashu kaaga imanayso. Hadda unbaan kow nidhi waddadiisii aan qaadnay, Ilaahay inoo fududeeyo inta inoo hadhayna. Halkan waxaan ka dhahayaa ardaydii soo dadaashay. Awal hore waxaa marka wax la baranayo waa loo lugeyn jiray, lug baa lagu doonan jiray cilmiga. Haddana gaadhi baa ku xigay, maantana guryaheennibu cilmigu inagu soo gaadhay. Innagoo online baan ku dhiganaynay, dad baa cilmiga u rafaaday oo lug ku doontay. Maanta gurigeennii buu inoogu yimid, xujuuna inagu noqonayaa. Haddii isagoo gurigii inoogu yimiday oo aynaan baxaynin oon gurigii ku baranayno aynu ka faa'iidaysan weyno. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalinkaygii, Macalin Cabdiwaasac, oo halkan ka dambeeyey quruxdan iyo shacnigan inaga muuqda maanta. Abaalkaaga macalin janno Allaha ka dhigo, cilmigana Allaha kuu siyaadiyo, wax walboo tabanaysana khayr Allaha kaaga dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay juhdigan iyo dadaalkan. Haddii aadan gelin lahayn, halkan maanta isuguma aynaan imaadneen. Run ahaantii waa aad iyo aad bay u adag tahay in online-ka lagu samro. Macallinkii aad u tegayso hawl baad iska saaraysaa markaad adigu meel tegayso, oo waxaad ku xisaabtamaysaa berri waad tegaysaa, laakiin tan macallinkii kuma arko. Dadaal aad iyo aaday u baahan tahay, kana dadaal badan markaad adigu galaas xaadirayso. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda, waad soo dadaasheen, iminkana kow ma taagnin, halka aan kasii wadna cilmiga, waayo cilmigu marba marka dambeysuu sii macaanaadaa. Kitaabkaana aynu weelayno, aynu xifdino, dhaqankeenna iyo nolosheennaba ha ka muuqdo. Dhab ahaan wax la isxasuusiyo waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan dhimashada. Adduunyada lagu nacsiinayaa markaad dhimasho, adigu markasta aad xasuusan tahay adduunyo jacaylkeedu qalbigaagaba kuma soo dhacaysaba. Kitaabkana wuxuu ka hadlayaa waa adduunyada iyo sida looga saahi qaadan lahaa kitaabkeenu ka hadlayaa. Kitaabka haddii uu nolosheena ka muuqdo waan liibaanaynaa xaqiiqatan. Ilaahayna inaga dhigo kuwii ku anfaca. Sidaa uu xilku macalinkeenu inoogu wareejiyey xilkii isaga saarnaa, innagana xilba maanta ina saaran, oo gabadh waliba haddii ay ka go-an tahay oo kitaabka ay usii mariso walaasheeda guriga la joogta, xaqiiqatan aad buu u anfacayaa. Haddii ay iyadu raacato mar walba ayna kitaabkaa iloobin oo ayna dayacina, berri ka maalina tii awlaaddeeda usii marisa ayay noqonaysaa hadduu Ilaahay ku simo. Marwooyinka nagu jira gaar ahaan waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin juhdigaad geliseen. Maanta wayba iska yar tahayba hooyo wax baranaysa, waadna mahadsantihiin sida quruxda badan eed noola soo abaabusheen xafladda. Walaasheen Fadxa Xaashi aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay u mahadsan tahay quruxdan iyo sida ay xafladda u qabanqaabisay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kitaabka aynu ku dadaalno, kitaabka aynu weelayno, dhaqankeenna ha ka muuqdo. Innaga dhaqankeenna markuu ka muuqdo ayay ummadda kalena ay anfacaysaa. Shay aadan adigu ku dhaqmaynin ummadda ma fari kartid. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo madashay nagula sugan macalinkaygii Macalin Maxamed, oo inaan wax qoro iyo inaan wax aqriyaba sabab u ahaa Ilaahay kasakow. La-aantiina maantaana waxna qoreen waxna akhriyeen. Allah yacizak macalin, abaalkaaga janno Allaha ka dhigo. Inaad wax barato, inaad wax qortaa ka horeysa. Macalinkaygii soo farqabtay aad iyo aad baan ugu faraxsanay halkan inuu igula sugan yahay. Macalin, jazaak illaahi khayran, Allaha abaalkaaga janno ka dhigo. Intaabaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo socotay iyo xafladan quruxda badan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaynu ku gabagabeynaynaa. Waxaa Qur-aanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala inoo akhrinaysaa walaasheen Xamda Axmed Shahaab, faltatafadal mashkuuran wama'juura.
الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تحزنوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.